Taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa faahfaahin horudhaca ka bixiyay baadhitaan ay wadeen oo ku saabsan duqeyntii shalay lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ka mid ahaa waxgaradka bariga gobolka Sanaag. Booliska ayaa sheegay inay duqeyntani si gaar ah uga dhacday aagga deegaanka Jicaayo oo ka tirsan degmada Ceelbu, isla markaana lala beegsaday gaadhi uu watay nabadoonka oo xilligaa ku sii jeeday dhanka degmada Badhan. Sarkaal sare oo u hadlay booliska ayaa sheegay in marxuumku uu keligii saarnaa baabuurka, isla markaana ay goobta ugu tageen isaga iyo gaadhigiisa oo isku basbeelay. Waxaanu ugu tagnay gaadhiga iyo meydka marxuumka oo burbur weyni soo gaadhay. Xubno gaar ah oo is haysta ama xubno la garan karo maynu arag, waxaana la ogaaday inuu marxuumku watay gaadhiga oo uu ahaa keligii una socday degmada Badhan, ayuu yidhi sarkaalka u hadlay booliska Puntland. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in diyaaradan dagaal ay duqeysay baabuurka, isla markaana marxuumka ay la heshay saddex gantaal, balse ma shaacin dalka laga leeyahay diyaaradan. Waxay diyaaraddu la beegsatay saddex gantaal gaadhiga nabadoonka Cumar Cabdilaahi. Nabadoonka baryahan waxa uu ku sugnaa Badhan, Ceelbu iyo Boosaaso oo uu ka qayb ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda Puntland lagaga hadlayay horumarinta bariga gobolka Sanaag. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in weli baadhitaan ay socoto, isla markaana natiijada kama dambaysta ay dib u shaacin doonaan. Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumka ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in qoyskiisa iyo bulshada deegaanku ay sugayaan jawaab cad oo ku saabsan ciddii ka dambeysay weerarkan iyo sababtii loo beegsaday caaqilka. Lafaha caaqilka oo keliya ayaanu helay, cid kalena lama soconin, weligiina xidhiir lama yeelan. Kooxaha la raadinayo dowladda Puntland ayaan warcad ka sugaynaa, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi oo la dhashay nabadoonkii lagu dilay duqeynta. Duqeymaha diyaaradaha ee laga fuliyo Puntland ayaa waxaa inta badan sameeya ciidamada Mareykanka ee howlgalka Africom, kuwaas oo horey u caawinayay ciidamada Puntland ee weerarka ku waday kooxda Daacish intii uu socday dagaalkii buuraha Calmiskeed. Dhacdadani waxa ay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaadhiga caaqilka loo bartilmaameedsaday, maadaama walaalkiisu sheegay in aanu xidhiidh la lahayn kooxaha la raadsanayo. Si kastaba ha ahaatee, geerida Caaqil Cumar ayaa si weyn u saameysay bulshada ku nool Ceelbu iyo nawaaxigeeda. Dadka deegaanka ayaa muujiyay cabsi iyo walaac ka dhashay dhacdadan, taas oo ahayd duqeyntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo ka dhacday bariga gobolka Sanaag.